Daawadayaal, hadda waxaanu xarunta guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddanaynu xafiiskiisa kusoo booqanay Ismaaciil Aadan Cismaan, guddoomiyaha shirweynaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Aanu rabno ba inaan wax ka weydiino shirweynaha iyo arrimaha ku gadaaman. Ugu horreyn, guddoomiye, waad ka hadashay shirka iyo arrimahaas oo dee guddoomiyaha shirka ayaa tahay. Bal waxaan rabnaa inaad faahfaahin naga siiso shirkaas, waxyaabaha ugu waaweyn ee kasoo bixi kara iyo waxyaabaha kuga duwan yahay shirweynihii hore uu xisbigu qabsan jiray.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Dee horta shirka qabsoomi doona inaad sii horedhac dadka sii weydiiseen maaha. Waa shir dee la mid oo sidii awalba xisbigu shirarka u qabsan jiray ama axsaabta kale u qabsato. Waa shir waqtigiisii sharciyo gaadhay, waa shirkii labaad ee xisbigana uu qabsanayo. Marka sidii horeba tartanka dimuqraadiga axsaabtu siday u jireen, hadday saddexda xisbi bay yihiin, ayuunbaa loogu tartamayaa. Ciddii doonaysa inay guddoomiye isu sharaxdo iyo ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka shanaad, ciddii isu sharaxdaysa guddoomiye, xoghayaha guud iyo xoghaye ku-xigeenka, intaasoo waa loo tartamayaa hogaanka xisbiga Wadani. Marka waa wax caadi ah, wax cusub oo aanu soo kordhini maaha. Waa wax awal xisbigu kusoo dhaqmayay, maantana ku dhaqmayo. Waqtigiisiina uu dhacayaa 15-ka bisha Noofembar ilaa 16-ka, oo maalinta 16-ka noqon doonto inay maalinta doorashadu dhacaysa ah, maalinta 15-kuna ay noqon doonto horudhiciyo furidii la furiyey shirka. Marka si fiican buu arrintaas ay u dhici doontaa, waanun u diyaar garownay, diyaarna waanu haddii Alla idhaa.
Gudoomiye, waxa uu maalmahanba wadahadallo socday garab uu hogaaminayay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba sidoo kale hogaanka xisbiga ugu horeeyay Gudoomiye Ciro. Wadahadalladaas xaggay marayaan? Si maxaa ka jira wararka sheegaya in Gudoomiye Ciro ku gacan saaray Maxamuud Xaashi Cabdi?
Waxa weeyaan dee anu ma garanay, saxaafadda had iyo jeer waxay u xoqdo Maxamuud Xaashi iyo wadahadal ay leeyihiin xisbiga Wadani. Maxamuud Xaashi waa nin madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa, wasiiro kala duwan soo maray, xorna oo ah siyaasadiisa halku ku biiraya, halku tegayo, xorna oo ah wixii uu doonayo xisbigu doonayo inuu tago inuu keena ah. Marka waxa weeyaan taasi waa arrin siyaasadeed oo xisbiga Wadani oo guddoomiye hogaaminayo iyo Maxamuud Xaashi ciddii la socota u socda. Meel fiican oo marayaa, meel lagu kala kacay iyo meel lagu kala kanoobay midna aanu ma garanayo, mana hayo. Wax had iyo jeer dadka suuqa joogay oo si xun waxu sheega iyo had iyo jeer saxaafaddu inay buunbuuniso wuu socdaa. Maxamuud Xaashina waa nin madaxa, inuu xisbiga ku soo biirana waanu u baahannahay, diyaarna waanu u nahay inuu madaxda xisbiga ka mid noqdo. Xisbiga Wadanina isna anigu u joogno inuu ka mid noqdona diyaar baanu u nahay. Wixii xisbiga sharciga iyo xeerka iyo nidaamka xisbigu siinayana in loo sadburiyo la siiyo xisbigu diyaar buu yahay, isagaana ku xidhan tahay iyo xorriyadiisa xisbiga siduu ugu soo biirayo iyo siduu uga qeybgalayo xisbiga inuu ka mid noqdo.
Waay gudoomiye, su-aashaan rabo inaan weydiiya waxay tahay, waxa ugu weynaya ilaa hadda suuqa yaala ee Maxamuud Xaashi Cabdi doonaya waxay tahay in gudoomiyaha xisbiga lagu wareejiyo. Sidee ayay macquul ku tahay isagoon xisbigii ka mid noqon, maalmihii ugu dambeeyey shirweynaha kusoo biiray, inuu haweysto in lagu wareejiyo hogaanka xisbiga?
Horta siduu u haweysan karaa lama odhan karo, waayo waxa weeyaan waa nin siyaasi ah oo madax intaasoo ahaa oo siyaasadda kusoo jiray, ilaa baarlamankii Somaliland buu kusoo mid ahaa, laba jeer buu wasiir soo noqdo, waad garanaysaa, duuliintii hawada wasiir buu ka ahaa, madaxtooyadu ka ahaa. Waa xubin firfircoon oo siyaasi oo la garanayo oo caana ka ah wadanka. Marka dee himiladiisu hadday gaadhsiiso nasiibkiisu uu leeyahay uu ku siinaya inuu guddoomiyaha xisbiga Wadana noqdo, xorriyadiisa cidna kuma qabsan karto. Laakiin waxa weeyaan xeer iyo nidaam buu xisbigu leeyahay, xeerka iyo nidaamka xisbigu yuhumaan lagu dhaqmayaa. Annagoo siyaasiyiin kasoo horreysayba waanu joognaa, markaanu soo gelaynana xisbiga bilaa shuruud baanu kusoo galnay, isaguna waa nala mid. Marka isagana guddida ay wada hadlayaan iyo waxay wada ku hadlaan ayaan u dhaafaya, waxay ku heshiiyaan, wixii ay ku heshiiyaanna diyaar baanu u nahay. Ragga madaxda xisbiga ka mid aan ahay inaanu fulino siyaasadda xisbiga iyo hogaanka xisbiga wixii kasoo go'a ee go'aan lagu gaadho diyaar baanu nahay. Waxay soo gaadhaan waanu sugaynaa, taasna taa weeyaan. Laakiin mar walba xeerka xisbigu wuxuu dhigay baa lagu dhaqmayaa, cidnama jebin karto.
Waay, xisbiga waxaa ka mid ah oo hogaanka ugu sarreeya xisbiga ku jira Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay dabcan isku deegaan yihiin Maxamuud Xaaji Cabdi. Haddii cid xisbiga lagu wareejinayo, miyaanay mudnayn in lagu wareejiyo Xirsi oo ka mid ah 6dii sano ugu dambeeyey xisbiga ka mid ahaa?
Dee horta wareejin waxa la yidhaha ma jirta, tartan waxa la yidhaha baa jira. Xirsina wuxuu ka mid yahay hogaanka sare xisbiga, waa xubnaha ugu farfarxoon, waa nin u dhalinyar, waa nin siyaasi ruucadaadiya. Marka waxa weeyaan Tartanku Xirsi ka qaybgalaya, rag badan oo xisbiga ka mid u tartamaya jira. Marka waxa weeyaan wareejin maaha. Xirsibo wuxuu diyaar u yahay si dimuqraadiyadda xisbiga ugu tartamo. Haddii Ilaahay guusha ku siiyaan uu guddoomiye ka noqdo, haddii kalena inuu xisbigiisii siduu madaxda uga mid ahaa ka mid ahaado, uu hawsha sidiisii wado. Taasina lama gaadhin. Wixii ka soo bixi doono waxaad ka arki doontaan doorashada maalinta 16-ka. Waxaanaad ka arki doontaan ciddii la doorta, halkaasay idinka soo bixi doontaa. Lagamana hor dhaco. Saxaafadana waxaan lahaa eryadka iska daaya, mala waxaad sheegaysiin inaanu balaayo ka warrano, nidhaahno kaasina naguma soo biri karo, waxaasna ma qaadan karo Maxamuud Xaashi, xaasha lilah, ama Xirsi baa iskale oo lagu wareejinaya. Saasay ku tahay siyaasadda iyo nidaamkeeduna sidaa maaha iyo habdhaqankeedu. Xisbigu nidaamku leeyahay baa lagu dhaqmayaa. Madaxda sare iyo go-aanka ladii laisu gaaray aanu diyaar unahay halkan inaanu ku fulino. Waanu soo dhaweynaynaa cid kastoo xeerku u galaaqdo iska sharaxda inay tartan kaga qayb gasho. Cid kastoo siyaasiyiinta Somaliland xisbiga kusoo beeraysa waxaanu u qaabilaynaa milgahay leeyihiin iyo xeerku wuxuu u ogol yahay iyo in bursad dheeraadaba la siiyo ayaanu diyaar u nahay. Madaxdaan ka mid ahayna waan uga dambaynaynaa taas.
Waay gudoomiye, ugu dambeyn su-aasha ugu dambeeyaan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, dad badan ayaa aaminsan oo warka suuqa yaalaan uu yahay haddii gudoomiye Ciro iyo xisbiga Wadani ay doonayaan inay kursiga ugu sarreeya dalka ay fuulaan, waxa hayaa beesha degta bariga Burco ama beesha Maxamuud Xaashi ay Xirsiga kasoo jeedaan. Aragtida noocaasa in la yidhaahdo reer ayaa kursiga hayaa, kursiga ha lagu wareejiyo, maxaad ka leedahay?
Horta waa nasiib daro taa. Ciddani waa dembiba. Cid Ciro saaraysa oo odhanaya annagoo ree hebela ku saarayna ma jirto. Waxaana waa wax Ilaahay gaal iyo muslimba boqro, Ilaahay baana bixiya. Ilaahayna dee cidda u diray uu adeeganayo isagaa aqoonteeda ule oo inagu hagaya. Walilaahi junuudu samaawaati walard. Ilaahay isagu cidda u dirayo qofku soo saaraya garanaya. Sabadaana laga magacaabaa. Cirana cidna qabiil kuma soo saarayso, cidna ree hebel baa noo beel heblaayo annagaad ku fadhiisanaysaa kuma soo saarayso, ma saas soo saarayso. Taasi waa iska fikirka gaaban, laakiin qofku waxaa la doonaya inuu dadaalo. Waxa weeyaan beesha aad sheegaysaana waa dad awood u leh iyo faro iyo tiraba inay codkooda halkay siiyaan guul gaari karto. Shalayna way bixiyeen, way ku gaari kartaa. Haddii annagoo wax yar naga dhamiyiin maanta cidin ugu soo dirto, Ilaahay noo qadarayna, diyaar baanu nahay, waanu uga mahadnaqaynaa. Taasi wax laga sheekeeya maaha maanta.
Way ugu dambeyn, hankaaga siyaasadeed adiga muxuu yahay, gudoomiye? Muddo badan baad xisbiga kasoo mid ahayd, damacaaga siyaasiga xisbiga Wadani muxuu yahay?
Aniga dabacayga siyaasiga ee xisbiga Wadani waxa weeye inaan soo saaro madaxweyne dalkan qabsado oo madaxweyne ka noqda. Himiladeeda siyaasadda waxa weeye inaan soo saaro oo ku dadaalo inuu helo nin guddoomiya oo karti iyo da iyo aqoonba u leh inuu xisbiga guddoomiye ka noqdo. Himiladayduna waxay ku xidhan tahay taa markaan gaadho guushii anigu waan gaadhay.
Mahadsantahay.